Dahab maaha, dollar iyo xariir maaha, dabaqiyo fooq maaha, darajiyo xilweyn maaha, damaciyo hunguri maaha.
Soomaaliya iga harinina, Soomaaliya iga harinina. Maanta jeela un socdaa Soomaaliya. This is serious. Soomaaliya serious, Soomaaliya serious. Isbitaalaa la geynaa uu leeyahay, jeela uu geynooyaa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, Khadarkeew iyo Shaadi Sharaf baa life isku helay. Cajaa'ib, jawi baad ku jirtaa bay tiri, aniguna jawi kale ayaan dhex muquuranaya. Dad allow jacaylkaygu, dad allow, dad allow jacaylkaygu, dodiina uma baahna, ama dabina i iyaasa ama daacad ka ahaada. Hadalkaas waxaa tiri mar kale ku soo celin fanaankay qaaday kadib waxaa ku soo celisay Huda Amuun. Tolow cidda ku dhegani waa ayo? Oryahoy, gabadhaas ninkaas waa la siiyey, ehelkeed, aabaheed, tolkii, qaraabadii, ummaddii oo dhan waa la siiyey gabadhaa. Ninku waa xaaskiisii, ha laga leexdo, ha laga leexdo, waxba yaan lagu daalin, bannaanka ka ahaada, bannaanka ka ahaada. Reer Minneapolis waa meesha keliya oo Soomaalidu ay ugu badan tahay, waana meesha keliya oo cabaadka ugu badan uu ka soo yeero. Hal loo qaateen weeye. Macnaha haddii maanta Vienna oo kale, Austria, ama Brussels oo kale, xataa Soomaalidu waa ku badan tahay oo Soomaali badan baa jooga labadaba. Laakiin hadday ka soo yeerto ama tuulooyinka ku yaala Yurub tuulo ka mid ah, haddii gabari ka soo ooyeyso ama nin uu ka soo ooyayo, waa loo qaateen. Laakiin Minneapolis oo ah Muqdishadii yarayd, amaba la oran karo Soomaaliyadii yarayd, waa Soomaaliyada yar maanta, waxay ku dhowdhowdahay gobollo Soomaaliya ah haddii laysku daro dadka jooga Minneapolis inay ka bataan Soomaalida joogto. Macnaha dhowr gobol oo Soomaaliya ah bay bimacnaa waa dal aynu ku leenahay Maraykanka dhexdiisa, waddan yar oo inagu aynu ku leenahay weeye Minneapolis marka loo eego tirada dadka. Haddana inay gabdho masaakiini ka ooyaan maalin kasta oo rag ka ooyaan oo wax aan waxba loo qabanayn, aad baan uga xumahay gabadhaas walaasheena oo la garanayo waxa dhibaya weliba iyo dhibka haysta. In wax loo qabtay ku fiican tahay, in wax loo qabto xataa ugu yaraan waa ka hadli doonaa. Bal marka koowaad waa ka hadli doonaa, bal ila eega. Jacaylkaygu dadalo wadiina uma baahna. Cajaa'ib, cajaa'ib. Ama dabina ii aasa ama daacad ka ahaada. Sheekadu waxa weeye, jawigu marba meesha uu marayo. Shalay adiga i daawanaya magaala joogtay ama baadiyaa joogtay, maantana meel kalaa joogtaa. Waxaa laga yaabaa inaad Yurub joogtid, Maraykan joogtid, Carabaha joogtid, Soomaaliya joogtid, inaad tuulo joogi jirtay, maantana magaalo joogtid baa laga yaabaa. Soo ma ha lagu qaato gabadha, waa caadi. Gabar nin waa kala tagaan, kadibna nin kale ayay isguursadaan. Gabadhan jawi farxad leh oo qurux badan bay ku jirtaa. Ilmaa laga qaatayay, aa bababababa, ilmihii ma haysato. Macnaha Waxa lagu samaynaya wax caadiya maaha, wax caadiya maaha, aad baa loo dhibayaa.
Jacaylkaygu dahab maaha, dolar iyo xariir maaha, dabaqiyo maaha, darajiyo weyn maaha, damaciyo guri maaha.
Kan dooni jiray weeye, lalalala, daacadu raadin jiray weeye. Waxa weeye ha loo daayo, ha loo daayo, ha loo daayo. Wax kale oo aan oran karnaa ma jirto. Huda Amuun heesahan ay soo qaadayso markay aragtid beejkii ay lahayd oo ahaa TikToka bay soo gelisay, bimacnaa in qadaadka lagu dhegan yahay. Uga fuqa gabadha xiniyaha, uga fuqa, uga fuqa gabadha xiniyaha, ha ku dheginina, isaga leexda, isaga leexda. Niyo waa la yaabaysaa moogta haddii laba qof isdoortaan qolo dibindaabihiisa la waayi maayo. Daaya, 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 daaya. Anigu hal bointi baan lahaa, war gabadhan iyo dadka caanka ah markay isguursadaan ha soo bandhigaan, laakiin xuraamin badan aan sameeyey iyo ma garanaysaa markaan idhi halow Puntland, halow, war yaa jooga Gardafu, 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 may maqashaa Gardafu? Huda Amuun ka waran, Huda Amuun. Waxaa laysoo sheegay in gabadhan ninkaa lagu meheriyey si caadi ah. Waxa way ka leexda marka, daaya, ha laga leexdo, cuqdiin iyo cawradiina laydinku celiyo oo afarta qibla bela idinkaga soo dhacday kuwa leh ilmaha laga qaatay ha habaar way waxaas. Gabadha ha habaarinina, daaya, ubadkeedii way haysataa. Ka mayro wixii ku soo maray kalkan, hadba ka aad haysatid ka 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 la ciyaar. Ha daaya dee, daaya, jawi ha qaadato gabadhu, jawi ha qaadato, ha idinka leexato banaanka uga fara war ka leexda, ka leexda. Waayahay, waxaynu halkaa kaga gudbaynaa Huda Amuun. Meeshaan ma wada hadlaayeen, ma la soo saaray intaa yar? Waxaan u malaynayaa in la soo saaray. Ilama aha life ay ku wada jireen inay inta life soo galeen ay halkaas u saarnaa wada hadlaayeen, kadibna ay hadalkaa ku tiri. Ilama aha macquul, aniga macquul ilama aha. Bal u fiirsada adigana jawiga, macnaha jawi baan ku jiraa, adigana jawigaa kaa qasan iyo Khadarkeeyow oo sikalaysan oo jawigu ka xun yahay sida ay sheegayso baa laysu soo saaray. Laakiin waa la soo saaray sidaa anigu arko in laysa saaray. May wada hadlayn, iyada oo iska baashaalaysa, jawigan ku jira, jawiga kaa qasan, adigana oo qolo kale la hadlaysa baa la soo saaray. Dhag dhag, saasaan u malaynayaa. Ilama aha in gabadhan iyo wiilkan iyagoo wada hadlaya inay hadalkaa tiri. Aniga ilama aha, waxay ila tahay been cad oo aan laalaab lahayn. Waayahay, haddaan intaa ugu gudubno, bal gabadhan walaasheena waxbaan rabaa inaan ka iraahdo, waa idiin sii dayn doonaa. War gabadhan reer Minneapolis, bilaa calaykum, bilaa calaykum, inta isugu tagtaan, ilaah baa idinku dhaariyey, war bal gabadhan kolba Maxamed Daa'uud waa cabaadayaa oo halkaas ku qaylinaya, wax u gargaara waa lala'yahay dadkaa qurbo joogta kale oo meelaha joogta haa, laakiin reer Minneapolis inay gacanta si buuxda ninka ugu qabtaan lagama hayo. Kow, gabadhan wax ninkeeda inta la hadlo yidhaahda war bal gabadha gacanta ku qaba, xataa gabadha hay oo gacanta ku qaba waxa yidhaahda ma lala'yahay. Aad baan ula yaabay arrintan. Gabadhaasi waxay u baahan tahay wax gacanta ku qabta oo haya oo maalinkan maanta ah mar way ooyeysaa, mar way iska hadlaysaa, marba nooc bay ku hadlaysaa. Waxaa laydinka rabaa please inaad gabadhaa wax u qabataan, Ilaahay dartii in wax loogu qabto.
Soomaalinimo in wax loogu qabto. Runtii gabdho badan baa ooyaya. Hadda daraadoo kale gabar Caashi la yidhahdaan ka hadlayay, laba waddan bay u dhaxaysaa. Australia miyay ahayd mise waxay ahayd Switzerland? Ha, Switzerland inay tahay baan jeclay, iyo Jarmalka baa laba ilmo looga kala haystaa. Tan ilmihii ninkeedaaba haye, meel fogba lagama geyne. Walaalayaalow, soo kuma fiicna in la tuso, inay la joogto, inay farxad la qaadato, inta laga qaadayo oo sidii gaaladii oo kale ilmihii gabadha loo diidayo ay waalwaalanayso? Haddiiba xataa ninku uu nacay gabadhii, in loo geeyo oo la yidhahdo waa kuwan ilmihii, la joog, oo niyadda loo dejiyo. Soo mahay? Nin naagtii hadday xanuunsato soo kii gacanta ku qaban jiray. Walaalayaalow, ha lala taliya ninkaa walaalkeena. Haddaysan gabadhu wax dilayn, oo waxay dilaysaa ma muuqdaan, haddaysan gabadhu wax dilayn iska qaracankaa yar ay tahay, qaracankaa isagaa laga rabaa sabirsiinteeda iyo, ma fahmaysaa? Kula taliya marka dadka yaqaanow, ninkan kula taliya inuu xaaskiisa iyo ilmaha istuso, ama gabadhaa walaashiisa ay kala tageen, xataa hadday kala tageen, inuu istuso, isku hayo oo uu, ma garanaysaaye, isagu waxoo dhanba isku hayo. Walaalayaalow, intaas ha la gaarsiiyo. Bal gabadha aan ka hadlaya waa tane, ila daawado insha Allah.
Ma joogto Soomaalida Minneapolis ay soo baxdad ma dacweynin weligeeye. Soomaalida Minneapolis ay kala cararay, Soomaaliyay kala ordaay, Soomaaliyay halay badbaadiyoy, Soomaaliyay halay badbaadiyoy, Soomaaliyay badbaadiyay, Soomaaliyay please. Maxamed ku orday, aniga igu soo orday, na dhex gala. Anigu waxaan sameeye ma leh. Soomaaliyay, videoga meeshuu ka imaado ma aqaano. Soomaaliyey, Soomaaliyay kala orday, Soomaaliyay caawiyay, please, dhibkaa laga soo garab galoy. Soomaaliyay halay soo garab galoy, Soomaaliyay halay soo garab galoy, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey garab galay, Soomaaliyey garab galay, Soomaaliyey garab galay, Soomaaliyey. Soomaaliya iga harinina, Soomaaliya iga harinina. Maanta jeela un socdaa Soomaaliya. This is serious. Soomaaliya serious, Soomaaliya serious. Isbitaalaa la geynaa leeyahay, jeelo geynooya Soomaaliya, jeelo aqligiisa ay marsiiyey. Soomaaliya hadda adeerta xataa weli aqliyo wadaa. Soomaaliya ilmaantii Maxamedow, ilma ma dilin, ay nabin. Maxamedow, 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 ilma ma dilin, aniga ilma ma dilin. Alla hoogaye, alla baaye, Ilaahayow i caawi maantay. Alla Ilaahayow maanta i caawi. Alla Ilaahayow i caawi, Ilaahayow i caawi, Rabbiyow, Ilaahayow i caawi, waa ku baryaa addoontaada. Gabdheyga Aniso, Aamino, Caasho, Samiiro, hooyo, hooyo macaanayaal, videoga inta weydiiyo oo la social media ayaa laga saarin. Hala share garay videogan. Aabihin wuu xirooyaa oo ilmihii dishow idhahooyaa, way waalantow idhahooyaa, aabihin jeelow igeynooyaa. Markaa weynaatiin oo Ilaahay idin koriyo, ha iloobinin hooyo. Homeless ha noqonin hooyo, homeless ha noqonin hooyo. Isku tashta, walaalkiin caawiya, naagoo guursanaa, walaalkiin caawiya hooyo, caawiya walaalkiin, anigana caawiya hooyo. Haddii jeelka aan ka soo baxo, haddii khadka aan ka baxo, noloshayda ay u dhammaatana hooyo, iscaawiya hooyo, garab isi siiya, garab isi siiya hooyo. Waa dardaaran videoga gabdhahayga ku socdaa. U share gareeya gabdhahayga, u share gareeya, way yar yar yihiin, u share gareeya, u share gareeya. Markaa weynaatiin hooyo, hooyo, markaa weynaatiin isku tashta, isku tashta hooyo, isku tashta hooyo, isku tashta. Walaalkiina caawiya, naagta u guursadana ka taga markuu weynaado. Markaa weynaatiin ka taga. Haddii dadkaa la joogtiin isku tashta, meel dega hooyo, shaqaysta hooyo, homeless ha noqonina hooyo, garab isi siiya hooyo. Waa waanadayda, waanadayda qaata hooyo, qaata waanadayda, qaata waanadayda. Gabdhahayga afartiina isku tashta hooyo, garab isku noqda hooyo. Waa la xaasida hooyo, magaalada liiga xaasiday hooyo, garab isi siiya hooyo, iscaawiya hooyo. Haddaa homeless noqda iscaawiya, homeless iga soo daba noqonina. Anisa waa kuu duceeyo hooyo, Ilaahay homeless kaama dhigo, hortaada kheyr, gadaashaada kheyr hooyo.
Hooyo, garab isi siiya. Hooyo, garab isi siiya. Hooyo, videogan gabdheyga loo share gareeyo, social media ayaa laga saarin. Walaalkiin caawiya. Haddaan jeelka galo, haddaan jeelka galo, walaalkiin caawiya, walaalkiin garab u ahaada. Haddoo ilmo kala dhalo, hooyo, adigiis dugsado. Hooyo, adigiis caawiya. Way xiray, waa waalanta uu leeyahay, waa ilmihii dishow leeyahay. Video maxkamaduu soo dirooyaa. Hooyo, aan tago igula dagaashanaay. Hooyo, dagowmo igula dagaashanaay. Hooyo, wuxuu igula dagaalama garanayo. Isku tashta hooyo. Ilmeyga videogana loo share gareeyo, ilmeyga videogana loo share gareeyo. Been ma sheegay, waa lay xirooya aniga, been ma sheegay. Faaduma Ibraahimey, habarta Sacdiyey, Fartuuney, Ilaahay hortiisa ku xisaabtameena, maalinta qiyaamaha xisaabtameena. Maxamed, Maxamedow, Ilaahay kugu daaya, Ilaahay kugu xawila. Allah subxaana wa tacaala noo dhexeeyo, asaana iga kaa jari doona. I believe Allah, I believe Allah, I believe Allah. Dhibka ay marsiinaysa Allah iga kaa jaraayo. Soomaaliya i caawiya oo ii gelisa. Hadda waa kaasa, waxaase ii gelisa cidiina haysa lahayn hadeere ii gelisa. Anisana in la waalaa la rabaa, waaliyaa loo qoraa iyo Aamino. Anise iyo Aamino already waaliyaa loo qoraa iyo Hanad. Caashihii Samiirana waxay garanayaan male, balaankiisa saas waaye. That's it. Anise iyo Aamino dad waalwaalanay wadankan ku ahaanayaan. Caashihii Samiir way yaryaryihiin, waxay garanayaan male wixii dhaco. Saddex qofood oo waalwaalan iyo hooyadood oo la xiray. Afarteena saasay noogu dhammaatay, ma fahanteen? Yaa labada yaryarna waxay garanayaan malaha. Arintii saasay kusoo gabagabowda. Soomaaliya ashraafo, saasaa iigu fiirsateen. Maxamed saasaa iigu fiirsateen, waa fahanteen soo maaha? Yaa saasaa Maxamed iigu fiirsateen, waa fahanteen mao? Anigoo dhibaatadan Ilaahay maanta ii gartay, iga kor qaaday, anigana homeless aan noqonay. Labadeeda gabdhood oo yaryariiskaana ma ii garan doonaan, way yaryar yihiin. Maxaa kuu saaray Soomaali iyo maxaa la dhahay Xaliima? Hadda halkaasaa wax iga gelisay, Ilaahay aa kugu daayay. Soomaali iyo ashraafe waa igu fiirsateen dhibaatada Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha cidladaan taaganahay, haddaa guriga aadi rabaa, laakiin waxaa idiin sheegaa in lii xirooyo oo jaal la ii wado. Taasaa rabaa inaa idiin sheego kaasa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan iyo saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aynaan hilmaamin.